Bismi llah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu alayh wasalam. Waxaan doonayaa halkan inaan kelmad baaqa uga soo jeediyo bulshaweynta reer Somaliland oo ku saabsan xagga doorashooyinka. Sidaynu ogsoonnahayba, maanta bishu waa 24 bishii shanaad 2021-ka. Waxaynu ku jirnaa waktigii doorashada golayaasha baarlamaanka iyo kuwa deegaanka. Waa doorasho miisaankeeda leh, waa doorasho isa saaran, waa doorasho hore aan noo soo marin, waa doorasho iminka saansaankeedu si nabadgelyo inoogu socdo, alxamdu lilah. Waxaan bulsho weynta reer Somaliland u sheegayaa nabaddu inay dan inoogu wada jirto oo adduun weynaha dan ugu jirto, khaasa annaka reer Somaliland. Doorashadanna waa doorasho ku saabsan maseerka Somaliland. Maanta doorashada lagu eegayo, caalamkao dhan ku eegayo. Marka waxaan oran lahaa, marka ugu horeysa, Ilaahay aanu ka barino inay doorasho nabadgelyo leh oo aan isdabamarin lahayn, aan musuq lahayn, oo qof waloo musharaxiba uu ku qanco, kii ay u suurtogeli weydaa inuu kusoo baxaana uu ku qanco, kii kusoo baxaana uu ku qanco, inuu wadda Ilaahay inooga dhigo. Ta kale, waxaan doonayaa inaan kaalmad ka idhaahdo xagga tacadiga oo maanta munaasabaddan xaggan dalladan Nagaad aynu ku soo macsuuntay aanu ku qabanino xaruntoodii inaanu joogno. Dumarku, sidaad ogsoontihiinba, mar waa hooyooyinkeen, mar waa walaalaheen, mar waa xaasaskeena, marna waa hablihii aanu dhalnay. Ninna ma jecla in maanta hooyadii ama walaashii ama inantiisa tacadi lagu sameeyo. Marka isaguna isagoo intaa aan midna u ogoleen in reerkiisa iyo hablihiisa tacadi lagu sameeyo, in cid walbana ay ka fogaadaan oon jecleen in cayladiisa tacadi lagu sameeyo, inuu caylad kale tacadi ku sameeyo. Waxa fiican inaan isku naxariisanno, inaan dumarkeena u naxariisanno. In doorashada queue baa lagu jiraa, waa wakti, waa one yom ayay dhacaysaa. Somaliland oo dhan baa doonaysa maalintaa inay queue u gasho oo qof walba uu codeeyo. Dadka jilicdasan ay dumarku ugu horeeyaan, ay dadka waayeelka ugu horeeyaan, inaan fursadda siino oo kii queue-ga ku jiray uuna cid kale kuogin, isagu kaalmeeyo, uu fursad uga baxo, uu yidhaahdo iga hore. Sidaas ayaa doorashadeena ku hagaagaysaa, Ilaahay noogu naxariisanaya, wax walba inoogu hagaagaya. Marka waxaan ku baaqayaa in aynu tacadiga iska ilaalino, dadka waaweyn ka ilaalino, oon dumarka ka ilaalino, oon inaku nafteena ka ilaalino, oo qofku intuu qof kale ka wadda naftiisa ka ilaalino. Qofku naftiisa tacadiga intuuna qof kale ku sameyn, waa inu hadda isagu iska ilaaliyo. Isagu ma jecla in naftiisa lagu tacadiyo, in reerkiisa lagu isaguna tacadiga inuu cid kale ku tacadiyin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.